Uu ku dhawaaqay ninka la yidhaahdo Liibaan Cali Yarow, aan u aragno arrinkaasu inuu yahay arrin cadaalad darraa la siyaasadeeyey. Dadku sharciga waa la wada yaqaan, in badan baanu maaragtay u soo joognay. Dad culummadii way joogaan, garsoorayaalkii way joogaan, abukaatayaalkii waa joogaan. Waxaan arkaynaa arrinkaasu inuusan ku socon cadaalad, inuusan ku socon siduu ahaay oo saxda ahayd in laga leexiyey. Arrinkaasi waxaa la wada og yahay oo inta xogtiisa haysaa ay og tahay kama inuu ahaa, waxaana loo beddelay kas markii maxkamadda la geeyey kadib. Arrinkaas iyadoo la siyaasadeeyey oo aan arkayno cid dan kale in dowladdan iyo qabiilka ninkaanu ka dhashay ama shacabka Soomaaliyeed in layska horgeeyo ujeeddadu tahay. Annagu marka cidina meelaanaan u soconnooma duwi karto. Waxaan leenahay madaxda sharafta leh ee dowladda u sarraysa arrinkaas cadaalad darrada inay soo farageliyaan oo la siyaasadeeyey oo annagana aan u aragno dareenkanagana kiciyey, aanan u aragno inuu yahay arrin aan ahayn sidii loogu talagalay ama siduu u dhacay iyo si u dhow midna aan lagu wadin ee dariiq dan siyaasadeed laga leeyahay lagu wado. Dadka ka shaqaynayaana aan u aragno dowladda iyo annaga inay isku kaya dhiftaan. Waxaan leeyahay dowladda iyo annagu iskula dhici mayno arrin aan ognahay haddii ay soo farageliyaan madaxda dalku inay wax ka qaban karaan, annagana nalaga qanci karo. Waxaan leeyahay arrinkaas dib u eegis madaxda dowladda, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu dib ha u fiirsheen, ha ka joojiyeen dariiqa ay ku socoto oo aan sharciga ahayn oo la wada og yahay, ha ka joojiyaan. Waa u gudbinaynaa, waa naga dacwo. Waxaan leenahay maxkamadda xukunkaa ridaysa oo annagana leh culays siyaasadeedana saaran oo amaraa nala siiya inaan xukunkaa ridno, annaga noogu sheekaynaysa dadkanagii la kulmay. Waxaan leenahay masabid iyo been muraad ay kaleeyihiin oy rabaan inay dadka shacabka iyo dowladda isku dhuftaan muraadkoodu yahay weeye. Waxaan leenahay shacabka dareenkiisii waa muuqdaa, waana ujeedaan. Dowladdanna waxaa loo yaqaanay dowladdii shacabka. Arrintii in loo bedelo dowladdii shacabka diiday miyaan ka dhigaynaa haddii ay awal ahayd dowladdii shacabka? Marka waxaan leenahay arrinkaasi waa in madaxda dowladdu ay ku soo celisaa meeshiisii. Qabiilkii ninka dhintay, Allaha u naxariistee, uu ka dhintay nin mas-uula oo Soomaaliya ka dhintay, annagana naga wada dhintuu ahay. Waxaan leenahay wax badan baa naga dhexeeya, beeluhuna maalin walbay wax ka dhintaan, maalin walbay isdilaan. Waxaan codsanaynaa ayagana berrito waxay noogu imaanahayo way waxaan kala hadlaynaa arrintaas inaanu ka wada hadalno oo aan dhexdayada ka heshiino, oo raggu waana dhiman jira waana dhiman doonaahe aanu maaragtay wax isaga ogaano ayaanu ka dalbaynaa. Waxaan leenahay madaxda sharafta lee dowladdan ku celinayaahe, maalin walbaa ciidamada dowladda ama askarta dowladda dad ku dhintaa, maalin walbaa dadkii dhimanaya ama dhaawacmaya. In markaa arrintu qaarna ay u arkaan maxkamadihii inay dambiilayaal yihiin, qaarna shil caadiya loo arko, wax la aqbali karo maaha. Waa in dhibaatada dhacaysa dadku waxbay gartaane, wax cid walbaa ay fahmi karto waxa ku dhacaya ayaa socdee, in nalaga qanciyo waxaa ka dhacay arrintaas bilow ilaa dhammaad. Shilkaasi ujeeddo ma lahayn, sida loo maamulayna kuma qanacsanin, in nalaga qanciyaan codsanayna.
La yirina ma dhihi karo. Wixii aan dhihi lahaana ugaasku waa xuubsaday, waana la istaajiyey, aamus laga yeeli maa. Warkiina halkaasa ugaasku dhigay. Aniga waxaan rabaa hadduu Ilaahay qadiro inaan wax yar aan ku daro. Waxaa weeye midda koowaad, bahda weynay meesha fadhidaay, Ilaahay subxaana wa tacaala haydin barakeeyo. Waxaa weeye Ciddaan meesha fadhida iyo cidda maqanba, waxaan intaan ka ogahay aniga dowladdaas ayadoo aan maaragtay dhisnayn ayay ninka maanta madaxda ka ah geed dheer iyo geed gaaba u fuushay. Waxaa la isagoo madaxweynaha waxaa la dhihi jiray, miidiya laga sheegi jiray madaxweyne Farmaajo, Farmaajo aa la dhihi jiray. Markay saas tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ciddaanu curadna waa tahay Habargidir, awliye badan waa ku dhex jirnaa, boqorro balaayo oo khatar ah oo awliyooyinkii kas dhaxlana waa joogaan. Ilaahay wuu aqbalay, Ilaahay subxaana wa tacaala ninkii waa aqbalay. Waxaan leenahay Caydiid ninka la yidhaah, waxaan qabnaa annaga shareecada islaamka ninkii oo camdi wax u dila, Ilaahay wuxuuna leeyahay war ninkaas qisaastiisa noloshiinna ah ee ha la dilo. Ma diidanin, ma diidanin. Waxaan diidannahay wixii shareecadu diiday oo aan Ilaahay kitaabka ku qorin oo Nabi Maxamed calayhi salaam caduuba yidhi gowsdameedka ku qabsada yidhi sunnadeeda aan sunnadiisii ka mid ahayn inta la dhoobdhoobo in Ilaahda kuu roon yahay waa hore wax laga soo gudbay na loo diilan diidannahay. Warku inuu cadiyaa la rabaa, wax laga soo gudbay na loo diidaan diidannahay. Sidaasaan ka soo horjeednaa, waa tuunsannahay. Haddii ninkaas culummada loo bandhigo, Ilaahay nagama teginayo. Waxaa waaye diinowna siiyey, culimmadiyaa joogta, fiqigaa yaalla. Haddou khada yahay 100 halaada muqafaa Ilaahay ka gooye, 100kiiyaan ka bixinaynaa. Haddou camdi noqdana waxaan diyaar u nahay dadka kale inuu ku badbaado sida Ilaahay yidhiyo la dilo aan diyaar u nahay. In nala gaarsiiyo inuu arrintaas ay tahay camdi iyo inay khada tahay in nala gaarsiiyo waayo cabashadanadu. Waxaan codsaynaa marar badan dowladda sharafta leh oo shalay aan Ilaahay u tugno ayadoo dhisnayn inay dhisanto oo Ilaahay naga aqbalay, Ilaahay aan carab ku barino, Ilaahow Rabbiyow Farmaajo madaxweyne ka dhig. Maanta ma dhehayno Ilaahow rid, ma dhehayno, calooshada kuma jirto. Nimanka sheegaayo meelaha la tuula beenay naga sheegayaan.
Intaa kadib hadalka horaa loo yidhi, hadalku maqsuudow lahaay dareenka ciddaanu qabto in la gudbiyo oo loo gudbiyo madaxda dowladda ugu sarreyda iyo dadka waxgaradka ah ayaa maqsuud ku ahaay. Raggii horaana gudbiyey, ayaga uun baan taageeraynaa. Waxaan leenahay cadaalad darro iyo siyaasad laysku dilo iyo bareer iyo gardarro laysku dilo Soomaaliya waa ka daashay. Jaamacad 27 sano ayaa la qabaa in 27 sano ka bacdi ay timaado in dad muwaadila loogu dilo siyaasad lagu xakumo oo lagu dilo. Waxaan is leeyahay waxay tahay waa la garan karaa. Waa in dib loo laabto, waa in dib loo laabto ayay noqonaysaa. Waxaan leenahay cidda hoggaanka haysta Allana waa la xisaabtama, ummadduna waa la xisaabtama. Cadaaladoodaana la fiirinaa, cadaalad darradoodaana la fiirinaa. Waxaan ka cabanaynaa cadaalad darro, waxaan ka cabanaynaa arrinta in la siyaasadeeyey, waxaan ka cabanaynaa in ujeeddooyin aarsi laga leeyahay. Saas markaan leenahay ragga walaalaheena oo marxuumkaasu ka dhinta ulama jeedno, waa dad annaga naga dhex abuuraya dhibaato. Annaga raggaas walaalaheena iyo beesha walaalaheena oo ninkaasu ka dhintay waan u tacsiyeynaynaa. Marxuumkaas Ilaahay baan uga baryaynaa jannaatulfardowso. Wax aan ka tabanayna male, waxaan ka codsanaynaa cidda aan u jeednaa ayaga maahan, cidda aan wax ka tabanaynaa ayaga maahan, ciddii xakunka loo dhiibay ee aan isleenahay waa qalloociyeen ayaan ka tabanaynaa. Walaalahan waxaan leenahay xakunkaas la siyaasadeeyey yaanay u arkin annagu inaan ayaga ula jeedno. Haddii tanu maanta fusho ayagana beriyay ku dhacaysaa.
Qaadan. Haddaad adoon 4 bilood joogin aad abaalkima guddo noqotay, cid aad eedaydaa ma jirto. Beri waxaan bilaabaa haddaadan ilaa iyo caawa u soo jawaabin beesha meesha fadhida.
Waxaan bilaabaa banaanbax cirka iyo dhulka. Banaanbaxaan bilaabaa, kaagana cabsamaa. Waxaan ka dhashay beel ballaaran. Teknikada adiga kuwaardiyada waddanka ku joogta anaa iskale, iyo ciidankaba anaa iskale. Meesha aad fadhido dadkii kugu hayay baan nahay, dadkii colaadaada diidanay baan nahay, dadkii ku soo dhaweeyey baan nahay, dadkii ninka nagu abtiristaa kaa doortay baan nahay. Waxaa dad kuu ah oo dad kuu ah oo wallaahi kuu oo bilaahi kuu ah oo tallaahi kuu ah inaad beesha si degdeg u shirto. Magaaladu waa gubee, laga ganacsamaa, markab soo degi maa, kuwa shisheeye joogi maayaan, kuwo kaloo beel kalena joogi maayaan. Sida ugu degdegta badan leh uga jawaab. Ra'iisul wasaaraha waxaan leeyahay, aqalkaagiyaa dab ku wataa, laakiin wallaahi Dayniilaad ku dhajeen inaadan Howlwadaag iyo ku dhajay kuma dhajinaysid, Howlwadaag iyo Hadal iyo Wardhiigle kuma dhajinaysid, Dayniilaad ku dhajeeyo wallaahi. Waxaa la rabaa, rag badan baa xiran, gardarow ku xiran yahay. Waxaan ka bilaabaa Afdhagax oo ninna dilin, ninna aan dilin, ninna aan dhicin, ninna aan qaadan. Jacfarow, waa ku ognaynow adiga kuu xiran yahay. Labadaas xaqiiyood ceshaan ku irniyo, cesho labadaada xaniiyood. Qabqabdaafooda laba qabiil qarankooda, Qaabiilba Haabiil markuu qoonsada u dilay. Saasaan leeyahay, saasaan leeyahay. Waxaan leeyahay ha laga joogo, ha laga jawaabo. Wiilka xiran gardaraa lagu haystaa, gardaraa lagu xakumay, cadaalad daraa lagu xakumay, been iyo baktiyaa lagu xakumay. Kuwa hore la gaba jirayo xabsiga ka buuxay ka mid yihiin. Waa ognahay, waa ognahay. Inta lasoo tacaabo oo kuwa lagu bedelo, kuwa lagu bedelo, wiilasha la raacdaysto, kuwa lagu bedelaan ognahay. Inta lacag la baxay lagu bedela. Cadaaladda meesha taallo taas waaye. Waa la soconaa, cido annaga noo sheegi mayso. Waxaan idin leenahay wiilkaas Farmaajo sida ugu sharafta badan leh u saxiix inaad soo daydo dil toogashaan laga baabi'iyo. Sharafta iyo karaamadu waa intaasay kuugu soo noqee. Maxay ahayd baasha maanta taaganuna saasay kusoo noqon doontaa. Xasan Daahir Aweys, Xasan Daahir Aweys waa mar kale. Xasan Daahir Aweys idaacadaad ka sheegay inuusan kuu diray. Haddii Xasan kaala ballamay iyo haddaan Xasan kaala ballamin iyo haddii maxay hata qolo kale kaala ballantay, waxaan ku leeyahay ragga xiran oo gardarrada ku xiran meel iska saar, iska yaal meel. Saasaa dowlad lagu noqon karaa, saasaa sharafta kusoo noqon kartaa, saasaan maxay ahayd annaguna idinku taageeri karnaa. Haddaad taageeradii hana weydana waa la noqona. Waana mahadsantihiin.
Buu yiri ayaa nagu fileed. Haddana Sheekh Axmed Cali Caraale iyo Nabadoon Maxamed Cumar Jimcaale Saylici markay ay ku dareen, saddexdaas waa nagu filantaan qabaa. Waxaan qabaa anigu hal arrin kaliyaan ka hadlaa. Shareecada islaamku waa laga yaqaan. Wax aan Ilaahay uusan jidayn qofkii jidaya asaga adduunya aakhiraba ay eedaya. Aayadda Qur-aanku waa tilmaame qofka bid'aanka waxa lagu dili karo iyo waxa uu quweysa waa loogyahay. Yacni Ilaahay baa mar hore sheegay waxa yacni kasku yahay iyo waxa ay tahay khada uu yahay iyo camdigu waxay kala yihiin. Nin kastoo loo geeyo waa garan karaa arrinkaanu sow ku dhacay, waa la garan karaa. Wax badanuna Soomaaliya ka dhacay, haddana waa dhici doonaa. Anigu waxaan qabaa shareecada islaamka ha ka fiirsadaano dadka maamulka hayaa, madaxdu ha ka fiirsato. Wallaahi bilaahi inaan Ilaahay ku xisaabtamayo ninka qof bini aadama wax uusan galabsan dusha ka saaraa. Anigu waxaan qabaa arrintaas ha laga digtoonaado. Warku wuxuu ku egyahay oo anigu waan qabaa in arrinkaas loo saaro shareecada islaamka, loo dhambigo culumaa joogta adduunka. Nin yani wax niman oo laisku soo xiray warkooda uga soconaya maaha. Anaa maanta idhi war waa horey noo dishay. Anigu waxaan qabaa shareecada islaamka ha loo bandhigo arrintan. Marka annaga waxaan qabaa waxa la yidhaha waxaa jira laba xag maxkamada arrinkaa soo maray.
Icaadatu nar waa jira, dib u eegidaa jirta. Arrinkaas ha la qoro, shareecadu waxay qaabto ha loo bandhigo, madaxweyne ayaa ugu dambeeya. Arrinkan warqad ha loo qoro, yaan laga iyadoo laga warwareegin ha loo qoro, sharciga ayaa qaba. Annagu waxaan qabay arrinkan inaan waa horaa loo sheegay.
Oo maaragtay midnimadaas ayaa wax weyn goodo. Ummaddu hadday midowdo, bini aadamka ciddii ka gardaran waxbay iska dhihi karaan, laakiin tafaraaruqa ayaa wuxuu leeyahay irdo badanoo laga soo galo maaragtay bini aadamka. Marka waa rajaynaa insha Allahu tacaala haddii sheekada nuxnuxda magaalada ee ciddu waa iskhilaafsan tahay iyo dadka wax iskama dhihi karta, haddii sheekadaasu jirtay, maanta waxaa dadku ku midaysan yihiin inay wixii gardaraana iska diidaan, wixii maaragtay garan iyo garowshaana ay aqbalaan insha Allahu tacaala. Marka baaqa odayaashu ay soo jeediyeen oo ku wajahan dowladda oo madaxweynuhu ugu weyn yahay, Madaxweyne Farmaajo, sida runtii ah waxaa weeyaan inay dhagaha madaxda ay wax maqlaan ayaa fiican. Annagu ninka odaga ah dhintay, wasiirka Siraaji, Cabbaas Siraaji, horta Allah u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ha waasiciyo, ehelkiisiina sabar iyo iimaan Allah ka siiyo, dhimashadiisana waan ka xunnahay runtii, raallina kama nihin. Laakiin iyadoo ay sidaas tahay, waxaan diyaar u nahay inaan qabiilkii iyo jufadii iyo qoyskii iyo dadkii uu ka dhintay inaan la xaajoonnana diyaara u nahay. Si allaaliya siday ku qanacsan yihiin inaan mataqan kula xaajoonnana diyaara u nahay haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waa la isu kaaya diiday annaga iyo dadkii xaqlaha ahaa inaan is aragno. Waxaa isu diiday maamulka iyo madaxda maanta joogta. Waxay la jeclaadeen wiilkan dhallinyarada ahay dil la jeclaadeen, laakiin qofna ma dhinto ilaa waktigiisa iyo ajalkiisa, waxaanan kuma dhinto. Haddii Ilaahay nolol ugu talagalay yarkaas dhallinyarada, wuu noolaa doonaa insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay geeri iyo dhimasho ugu talagalna, wuu dhiman doonaa. Laakiin qabiil ama ummad dhan in maaragtay inta la siyaasaday dadkooda la ihaanaysto oo ummadda laga takooro oo ummadaha shilalkii dhacay inta dowladdaanu jirto runtii waa badan yihiin. Ra-iisul wasaaraha istaafkiisaa wax dilay, ninka la yidhaahdo Gaafow istaafkiisaa wax dilay, Farmaajo istaafkiisaa wax dilay. Maalin kasta dhacdaa dhacdo. Adeer middaa maxaa ka takooray gooni ka dhiga? Waa la yaab, waa waxyaabaha maskaxdayada ku soo laalaabtay oon fahmi weyne. Wiilkan qadiyadiisa maxaa ka takooray? Qabiilkan gaarka ah oo maalin kasta dhibaatada lagu haya maxaa takooray? Su-aasha lagu soo laalaabato isweydiina waa midda. Waxaad wada garanaysaan dowladdii dowladdan ka horreysay bahdilkii iyo dhibaatadii ay ku samayday beeshan waad garanaysaan. Maalin fagaara ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Xasan Daara way soo Cadaado joogo, orda doona oo keena." Si nabadahan ku keennay, waxaana loogu amaalguda dil iyo dhibaato iyo xarig, ilaa haddana waa ku xiran. Dowlad kastoo timaadaa marka ciddaanay horta ay dulmidaa, laakiin iyaguna waa ku dumaan inta badan. Dowlad kastaana markay dulmido waa ku duntaa. Marka Farmaajo ciddaan ha sababsanaan leenaha insha Allahu tacaala, ciddaan faraha ka qaad. Kuwii horaa ku dumay, ciddaan faraha ka qaad. Wallaahi taariikhda sida la hayo, qolo kasta oo dowladada Soomaaliya timaadaa way dulmiyaan, laakiin wax looga qaadayaa ma jiraan. Ilaahay aad barakeeyo badiyey, dad Ilaahay badiyey oo awood leh oo quwad lawa. Ciddii nacab iyo ciddii jecelba way soconayaan insha Allah, wayna jiri doonaan haddii Ilaahay yidhaah. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala madaxweynaha si gaara, asagaa maanta dalka madaxweyne ka ah. Ra-iisul wasaaraha laftiisu qalloociisaa nacaynaa, asagaa dalka ra-iisul wasaare ka ah. Maxkamadda lafteeda waa maxkamad inkastoosa cadaalad samaynin, inta kiis oo ninka Liibaan Cali Yarow la yidhaahdo oo uu ku qalloociyo dadka. Anigaan idinla hadlayo, wiil hubeera ayaa wuxuu dilay ninaan qaraabana. Liibaan Cali Yarow ayaa ugu tegey, markaasuu wuxuu xukumay inaan waxba lagu lahayn.
من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، walaalayaal, dadka meeshaan isugu yimid oo noocyada kala duwan ah, anugu hadda ma koobi kare ee waa salaanta islaamka ku salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, Waxaa la yidhi Islaam baa waxaa ka dhima jirtay ilmaha aa ka dhima jiray. Ilmuhu markay ka dhima jiray, ilmihii markay ka baaba'eena hal wiil u dhashay baa la yidhi. Wiilkiibaa ka jiraday. Wiilkii markuu jiraday ayaa la yidhi wiilkii ka waran, kuwii hore neefqaadkoodii uu leeyahay tiri. Kuwii hore neefqaadkoodii uu leeyahay, waa dhiman rabaa asaguna saan u qiyaasayno, saasay tiri. Waxa weeye marka annagu cadaalad darro waxaan ka tirsanaynay dowladdii hore, kuwii Xasan Sheekh aan ka tirsanaynay cadaalad darro. Waxaan cadaalad darro uga tirsanaynay hadda ka hor rag ayaa cadaalad xumo maxkamaddu nooga layday, madaxweynuhuna waa u saxiixay iyadoo cadaalad darraa gadaaluma uu fiirin, ayadoo diyadii laga bixiyey oo dadkii weliyudamka ahaa nin la dilay ay cafiyeen oo weliyudamkii inta tegay cafiye warqadihiisiina la tusay ayay cadaalad darro ku dileen sidaas, ayagoo ayagu waxay ula jeedaan aan garan weynay. Si kasta haddaan u dacwoonana wax cid noo dhiga waa weynay. Kuwaanu marka waxa weeye neef waxay uu leeyahay neefqaadkiioo kale uu leeyahay dadkaan hadda joogay, ninkaan hadda sidiioo kale ayagu wuxuu leeyahay neefqaadkiioo kale. Laakiin waxaan leenahay kuwii aan cadaalad darro ka tirsanayna adinkana cadaalad darro yaan hanugu qabanina, waaba nagu qabateen oo hadda maxkamadihii yaaba bilaabay. Waxaa madaxweyne mar haddii maxkamad sare wax kastay tahaba ay gaarto xukun, waxaa jebi kara madaxweynaha sida la yaqaano, madaxweynaha jebi kara. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa marka inuu cadaalad darrada nala ku sameeyey oo gadaal u fiiriyo, dibu eegid uu ku sameeyo. Annagoo xadiidka u cuskanayna, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati, yaa layidhi. Xadiid weeye. Adiga dadkoo dhan Soomaaliyeed mas'uulaad ka tahay, adaa lagu weydiinayaa qofka baahan iyo qofka cadaalad darrada lagu dilayo iyo qofka xumaanta lagu samaynayo, adaa ka mas'uula madaxweyne, adaa ka mas'uula. Haddii mas'uuliyaddaas aad yacnii aada uga harto qof cadaalad xumo sameeyey, haddaad uga leexato oo aad istiraahdo maanta cadaaladay sameeyeen waxbay xukumayaan, berri qiyaamo adaa lagu weydiinayaa. Intaa qiyaamo la gaarina dadkii xukun xumada lagu sameeyey way kula xisaabtamayaan haddii alla yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka madaxweyne inaad arrintaas fiiridooda ku degdegin, ooda gadaal aad u fiirido, oodan hore ka saxiixin. Arrintaas adigay kuu dhiman tahay. Haddii aad saxiixdo waxaan u qaadanaynaa ninkaas inaad adigu dishay aan u qaadanaynaa haddii alla yidhaahdo. Maxaa yeelay adayku warqadiisu aday ku hoos taallaa, sidaasaan u qaadanaynaa. Annagana waxaa weeye qof la dilay waa arki jirnoo dil waa naqaanaa, laakiin aday cawaaqib xumo kugu reebanaysaa haddii alla yidhaahdo. Ee annagu dil waa naqaanaa, caanaha waa laga cantuugi jiray cabaku iyo kujeexmiina weyninku. Annagu marka dil waa naqaanaa, aday cawaaqib xumo kugu reebanaysaa arrintaas ayadaahu. Ee iska fiiri, beri qayaamana way kuu dheertoo waa lagu hor keenayaa, xaqiiqo weeye. Laysa turjumaanun ayadoo ah wax turjumaano adiga Ilaahay aysan idiin dhexayn ayaa lagu soo hortaagayaa wixii aad cadaalad xumo ku samaysoo dhan. Maxaa yeelay dadkoo dhan adaa ka mas'uulo, anaa madaxweyne ah oo madaxweynea lagu doorta adigaa yidhi mas'uuliyadoodoo dhanna dusha ha la ii saaro.
Waayo cadaalad hadday jirto waxaad ka garan kartaa markii nimankii marxuumkii dhintay, Allah u naxariisto, wasiirkii dhintay wuxuu ka dhintay dhaqanka. Labada dhaqan waa wada hadli jireen, waa xisaabtami jireen, waxbay ku hadli jireen, waxbay isla meel dhigi jireen, xaal bay kala qaadan jireen, godob bay kala qaadan jireen, mag bay kala qaadan jireen. Ilaahay baa jideeyey intaasoo dhan. Annagoo reedhila ah oo ku doonayna oo gobollo badanoo dalka ka mid ah u tagnay oo ka soo weynay oo ninkaan u tagnaaba uu yidhi aniga gacanteeda kuma jirto, meeshii shalay ma joogo markuu yidhi oon la soo laabanay. Maantana waxaan ka camanaynaa meeshay joogto oo intaasoo dhan ay og tahay oon intaa u soo marnay inay ka toosto. Waxaan rabnaa inaan helno cadaalad, waxaan rabnaa in nala tusiyo, nala taabsiiyo. Waxaan ka cabanaynaa waa cadaalad darro. Waxaan ogolnahay haddii inta xukun dhaco, xukunka oo ku dhaco cadaalad hadduu ku dhaco waan ogolnahay. Kan nala doona iyo kan dhashay iyo kan jooga ayay anfacaysaa, xukunkay anfacaysaa, ciidamada anfacaysaa, cid kastaa cadaaladdaa deeqda, wayna deeqdaa. Ilaahay baan siiyey, ilaahay baan ka baryaynaa, adinkana waa idin ogeysiinaynaa, waana aad ogtihiin waxaa idin dhibahaya, annagana waana dhibaya.
Shaksiyaad haddaad diiddo waa ku dii oo anima haddaad diiddo waa ku diidayaan. Wax badan ayaa wax lagu gaareen, samara wax lagu gaareen, wax badanaa samarnay, dowlad jacayla wax lagu gaareen. Waa tashanay inaan iska dhicina dadka ku tashanay.
Oo xumaan inaan diidna ku tashan. Ma aqbali karno cadaalad darrada, ma aqbali karno. Wax badanaa dowlad jecel wax nagu gaareen, wax badanaa sabar wax nagu gaareen. Dadka nacasa wuxuu moodina qadka ka baxnay. Wallaahi dowladda annagu aanan ogolaan inaysan dhismaynin, aysan dhismaynin dowladaan ogolaanin oonaan cadaalad aysan dhismaynin. Ma aqbalayna cadaalad darrada. Anagu dad qaniyahaanahay. Beesha halkaan degan 7 gobol ay degaan oo Soomaaliya oo awr laga caymiyay degaan, 7 gobol oo Soomaaliya ku taa waa beel qaniya waayo. 1 milyan oo qoysaa Xamar degan oo beeshaana. Ma aqbali karno cadaalad darrada meel ku sameeyey, ma aqbali.
Markii koowaad ee shilkaani dhacay, hantidhowrihii guud ee qaranka Nuur Faarax arrintiisii ayaa lagu siyaasadeeyey oo waxay noqotay marin loo maro oo xilka looga qaado. Marka labaad, si loo xaqiijiyo, waxaa la maray waddo kale oo cadaalad darraa, arrintaas oo kabax ku dhacday oo si bareera haddana loogu bareeray iyadoo aan sharci la marsiinin in Caydiid lagu xukumo dil toogasho oo cawadheelmada. Waxaan leeyahay madaxweyne, ra'iisul wasaare, dadkan waa dad dowlad raba, waa dad cadaalad raba, waxaad u tihiin dad. Adiguna waxaan ku hadlaa afka siyaasiyiinta, xildhibaanada iyo waxgaradka beesha Habargidir, Hiraab iyo Hawiye. Waxaan leeyahay ku soo noqda waddada saxda ah.
Farmaajo maaragtay usoo dhisna. Markaan usoo dhisnay, waxaan sugaynay maalinta ugu horreyda uu shaqada qabto inuu ka bilaabo maxkamadaha, oo ahaa guryaha dadka inay isku qabsadaan ka shaqayn jiray, oo ahaa dhibaatada dalka iyo dadka dhex taala inay iyaku abuuraan, oo cadaalad darrada horseed u ahaa in isbeddel yimaado oo arrintaas cadaalad darrada uu il gaara ku fiiriyo oo uu kow ilaa horeybuu dalka u joogi jiray ra-iisul wasaaru ka ahaa inuu isbeddel ku sameeyaan sugayn. Waxaan sugaynay xildhibaanadaas wax walbaba u taagan maaragtay u adeegidda ajnabiga inuu islamarkiiba bulshada tuso. Waxaan sugaynay inuu shacabka u dhaga furnaado. Waxaan sugaynay isbeddel dalka inuu ku keeno. Waxaan sugaynay ciidamada ajnabiga oo habeenkii iska soo degaya diyaaradaha nalku u dansan yahay ayraboorada inta ka soo dega waxay sameeyaan aan la garanayn inuu isla markiiba wax ka qabto. Wixii oo dhan oo aan sugaynay waxaa isbeddel ka yimid wuxuu noqday in dadkii bulshadii dhexdiisii cadaalad darradii uu u daayo. Maxkamadihii aan sugaynay isbeddel inay keenaan isbeddel uu ka keeni waayo. Waxaa abuurantay sidii shalay dadka loogu takrifalayay in weli loogu takrifalayo. Waxa weeye anigu waxaan ahay arrintaanu markay dhacday qofkii galaangalka u yeeshay, nasiibka u yeeshay, bal sida wax u dhaceen inuu xaqiijiyo. Hanti dhowrkaan taleefon iigu sheegay in dhibaata dhacday. Intaan wacay muddo 3 saaca kabacdi waxaa ii sheegay nin xildhibaana anigoo meel fadhiya. Markuu sidaas ii sheegay waxaan u howlgalay arrintaas bal inaan galaangal u yeeshoon fiiriyo sida wax u dhaceen. Waxaa ii soo dhacday arrintaasu inay tahay arrin ku dhacday si kama ah oo aan kas ahayn oo cabsi fara badan oo magaalada ka shidhnaa oo baabuurka isku qarxiyey, maadaama dadka halkaan fadhiya badankiisu oo og yihiin nin janan ahaa in la isku qarxiyey oo uu dhintay. Cabsidaas abuurneed ayaa la islahaa bal ninkaan aqoon-yahankaa oo maaragtay hanti dhowrkii qarana isagaa arbaa la isku qarxiyaa. Wiilashu wiilal foojiganay ahaayeen, foojignaantaas ayaa abuurneed. Kabacdi waxaa abuurantay arrintaasi siday ku dhacday markii aan isdarasaad ku sameeyey waxaa ii soo baxday arrintaasu inay ahayd arrin ku dhacday si maaragtay kama. Markay sidaas ku dhacday waxaan sugaynay maxkamaddii in la tago oo maxkamaddii maaragtay ay u yeerto oo dadkii wax ka dhaceen aan aragno. Dadkii wax ka dhaceen ninkii ugu horreeyey oo ina Siraaji la dhashay marxuumka dhintay Allah u naxariistee ayaan is aragnay. Waxa ay baray nin oo ay isla shaqayn jireen. Waxaan weydiiyey war sida wax u dhaceen iiga warram. Waa ii warramay. Wuxuu ii sheegay arrintaas inay diyaar u yihiin inay ka xaaraan. Ugaaska ayaan ballanshay. Waxaan u sheegay ugaaska arrintaas inay jirto, gogolna uu dhigo, arrintaasna sida ay tahay isla markiiba in laga xaalo oo laga wada hadlo oo sida wax u dhaceen dadkaas lagu qanciyo wixii siday wax u jireen. Waxaa soo baxday kabacdi ninkii waa ila hadlay, wuxuu yidhi niyow arrintii annagu hadda waxaan sugaynay nin wasiirow ahaa, xildhibaanna waa ahaa, xildhibaannimadii iyo wasiirnimadii baan sugaynay, ballanqaada naloo sameeyey, xildhibaannimadiina waa la idin siinayaa, wasiirnimadiina waa helaysiin, laakiin arrintaas annaka nooga dambeeya. Sidaas in lagu yidhi uu ii sheegay. Sidii baan ku sugaynay. Waxaa abuurantay kabacdi noogu xigtay dadkii weliildaamka ah inayna yidhaahdaan ma madax bannaanin, mana madax bannaanaan doono annagu, haddee ninkii teg
Waa dhintay, waxaan goobaynaa wasiirnimo iyo maaragtay iyo xildhibaan. Dadkay ku xirnaayeen aan geed lagu xiray, geedaan ku xiranahay. Intaas marka nala ogaada.
Waxaan nahay dad islaama, maslaxadaan isugu nimidtayna aan Ilaahay u mahad celino, waxa aan qabnana aan si fiican u sheegno. Intii la sheegay waan maqlaynay. Aniga ma rabo inaan cidna salaamo. Meeshaan waa meel laysugu yimid, dad caraysanaa isugu yimid, dad caraysan ayaa isugu yimid, dhibaato lagu samaynayo oy dhibsadeen isugu yimid. Ma u baahna in salaan iyo adigu ilaahay idinkii aan khudbo dheer akrino. Waxay u baahan tahay ujeeddada meesha laysugu yimid in la sheego. Aniga waxaan ahay guddoomiye beesha Habargidir, guddiga Habargidir ayaan madax ka ahay. Mar haddii aan guddiga Habargidir madax ka ahay, waxaan ahay guddoomiyihii beelaha Habargidir oo ballaaran oo la og yahay. Waxaan ku hadlayaa magaca guddiga beesha Habargidir iyo magaca Habargidir aan ku hadlayaa. Waxaan ahay oday Soomaaliyeed, waxaan ahay odaygii beesha Habargidir. Meeshaan waxaa isugu yimid beesha Cayr oo aad iyo aad u caraysan. Waxaan rabaa halkaan jeedinayaa waa hadal beesha Habargidir ka turjumaya, dibna waa uga hadli doonaa haddii allimo. Annagoo guddiga Habargidira, annagoo guddiga Habargidira ayaan dib uga hadli doonaa. Arrintan waa arrin sida aad maqlaysaan u dhacday ee arrin aan lagu qanci karin. Waa wada ognahay, dadku maalin kasta waa isdilaan, maalin kasta shilaa dhaca. Dowladdan waa dowlad dib u heshiisiin ayaa magaca ay ku yimideen ayuu ahaa. Haddii dib u heshiisiintii laga tago ee in qof la necel yahay iyo qof la jecel yahay lagu shaqeeyo, dalka dhibaato ku soo kororta ayay arrintaas noqonee. Annaga xilaa naga saaran dalka, teennana xilaa naga saaran qoysnimo. Aniga waxaan rabaa inaan laba kelmo sheego. Waxaan rabaa walaalaheen oo ka dhashay ninkii dhintay ee wasiirka ahaa ee dhallinyarada ahaa ee mutacalinka ahaa inaan baaq u diro. Dadka Soomaaliyeed dhaqanay leeyihiin. Dhibaatada colaadda maslaxadda waxaa lagu jooji jira qabaa'ilka iyo midda dadka salaadiinta iyo dadka sharafta leh ee Soomaaliya. Arrintaa iyada waa u jeediin haddaad tihiin beeshii uu Cabbaas ka dhashay, waa u jeediin dhibaatay lugaha la gashay, dhibaato cadaalad darra ayay lugaha kula jirtaa. Qayb ka noqda inay cadaalad darrada wax ka joojidaan oo wiilkiina waa dhintay, ninkii madaxda noo wada ahaa waa dhintay. Ee beesha Cayr waxay ogol yihiin dhaqankii Soomaaliyeed inay idinku dhaqaan. Waxa aad mudantihiin iyo karaamo iyo qaymaha iyo darajada aad leedihiin ama uu ninkii dhinta lahaa inay idinku dhaqaan. Waxaan codsanaynaa si maslaxadda Soomaaliyeed xal loogu helo, dhibaatada kacsan ay u joogsato, inaad qayb ka noqotaan dadka nabadda raadinaya oo xalka raadinaya. Arrintaa waxaa inkaga furan inaad cafidaan dhammaantiin, waxaa inkaga furan inaad maka qaadataan, waxaa inkaga furan inaad tidhahdaan halaloo fuliyo, qasqaasa lagu fuliyo, qasqaasaa ku caddaatay. Waajibkiinaas idiin yaalla waxaan idinka codsanaynaa adoo magaca ku hadlaya beeshaan beelaha Habargidir inaad arrintaa qayb ka qaadataan. Salaadiin iyo aaqileyn baad leedihiin iyo siyaasiyiin. Arrintaa waa arrin Soomaali dib ugu celinaysa qas iyo dhibaate. Qayb ka noqda oo waxaad mudantihiin qaata oo beeshaan la xaajooda oo ama dil ee cad oo qasqaas fuliya oo qaata, guddoon noqda, adinka amarkeeda bixiya, ama mag qaata ama wada cafiya, intaba waa idiin bannaantay. Beesha baaqaasaan u dirayaa oo ka dhintay Cabbaas. Cabbaasna Allah u naxariisto. Annagu diyaaraan idiin nahay, magaca Habargidiraa diyaar laynkugu yahay, magaca Cayraa laynkugu yahay, waa laydiin soo dhaweynayaa, diyaaraa laydin yahay. Beesha baaqaasaan u diraya. Baaq kale waxaan rabaa inaan u diro Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha. Wuu og yahay, wuu xusiistaa ra'iisul wasaare markuu noqonayay dagaal ayaa loo galay, beeshuu ka dhashay asaga inay ra'iisul wasaare helaan. Cadaalad ayaa looga jeeday ee cid loo roonanayo gaari ma jirto. Isna cadaaladdii inuu mari doono ku yimid. Beeshan iyo dadka lamidu waxay ahayn dadkii banaanbaxa kuu samaynayay. De aniga waa isleeyahay markii hore banaanbaxa kuu samaynayeenba waxay kugula heshiiyeen ma jirin, mana aysan ogeyn waxaad yeeli doonto, laakiin iyagu waa niyeysteen inaad cadaalad ay kaa helayaan.
Adiga hadda waxaa kula gudban oo gacantaada ku jira inaad qaabisho, inaada ku qancido ninkaa inuu dil muteystay ama aad ninkaa cafido, inaad qaabilaad u samaydo dhab ah oo si degdeg ah si xaaladan kacsan aad u joojido. Madaxweynihii ummadda heshiisiinta sheegtay ayaa tahay, adigana baaqaasaan kuu diraya. Waxaan baaq kale u diraa dadka Soomaaliyeed, sida bulshada rayidka ah, sida dadka ummadda Soomaaliyeed ee waxgaradka ah, culimo oodiinka ah, ee maslaxadda Soomaaliya in dib loo awaabulo oo dib laysugu keeno ka shaqaynayey. Waa u jeediin caraa dhalatay, carada dhalatana waa mid la joojin karo, ku salaysan cadaaladda oo la waafaqo, iyada oo leesu cag dhigo, iyadoo la fulin awalan ciil kuugu dhimanayay aan la fulin awalan ciil kuugu dhimanay. Oday waxaa jiri jira aniga adeerkeeya oo qofka uu begi waayo uu gardarro ku arko, intay gafuurka ku dhuftay awalan ciil kuugu dhimanayay dhihi jira. Marka ciil awalan kugu dhimanaya inka muuqata aa ka muuqata xukuumadda Maxamed Cabdulaahi, awalan ciil kugu dhimanayaa ka muuqata. Bulshadan adeeg lama yeelan, wax lama wadaagin. Waa bulsho ballaaran, hadday tahay bulsho nabadoon leedahay, hadday siyaasad leedahay, kulli hadday ururo bulsho leedahay, dhammaantood wax shaqo laga wadaagay ma jiraan. Wixii lagu fuliyey arrintii markay dhacday, shilkii dhacayna waa ogeyn oo lagu fuliyey ninkii hanti dhowrka ahaa. Muuqaal halkaas waxaa ka cad awalan ciil kugu dhimanay, awalan ciil kugu dhimanay Soomaali dhibaatay ku noqonee. Aniga waxaan mar kale iyo mar labaa u baaqayaa bulshada rayidka ah, dadka xukuumaddan hadda jirta la taliya, qabaa'ilka Soomaaliyeed ee talada ku leh, culimo owdiinka, saraakiisha, siyaasiyiinta, arrintaa iyadaa loosu istaago. Wax yar oo sahlan oo in cadaaladda la waafajiyo u baahan, oo u baahan madaxweyne inuu cadaaladda waafajiyo, arrin u baahan yaan lagu burburinin dhibaato dadka Soomaaliyeed. Haddii la isleeyahay waxba lama burburin karo, waxna ma hallaabi karaan, waxay ila tahay taas waa wax kale. Aniga hadda waxba ka bixi maayo. Waxa keliya oo rabaa inaan tilmaamo sida saxda ah inaan sheego oo u saxda ah madaxweynaha hadda arrinta isagay joogtaa, ra'iisul wasaaraha ma joogto. Ra'iisul wasaaruhu talow ku leeyahay isaga iyo Maxamed Cabdulaahi. Maxamed Cabdulaahi waa kii dhahaa saaxiib baan nahay, weliganaan isqaban mayno, talow ku leeyahay. Weli caado ra'iisul wasaaruhu sheerkii familkan cabanaya ayuu ku fadhiyaa. Talada uu ku leeyahay waa inuu ka shaqeeya si xal loo helo, inuu ka shaqeeyo. Isagana waxaa ugu baaqaya ra'iisul wasaaraha: ra'iisul wasaarow, dadkan sheerkoodii yaad ku joogtaaye, adiga madaxweynaha tala fiican sii,